Ismaaciil Yare isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, madaxweynaha maanta Muuse Biixina mucaarid yahay, ayaanu Ismaaciil Yare la shaqaynaynay. Annagu si fiican baanu isu garanaynaa inaan la shaqaynaynina wuu og yahay. Dee maalinna mucaaridkii nama odhan biliisku waa xisbi iyo cid buu taageeraya, midna nama odhan. Shalayna annagu biliiskaanu la shaqaynaynay, maantana annagu biliiskaanu la shaqaynaynaa. Berri muxuu la hor iman doonaa ummadda hadduu maanta biliiskii la shaqayn lahaa uu dhaleeceeyey? Waxaana habboon xisbiga uu ka soo jeedaa inay ka go'aan qaataan fadeexaddaa dhacday. Wuxuu ka hadlay mas'uulkaasi oo uu yidhi, oo dee midiyaa ku jiro aan qarsooneen, taliyaha biliisku waa Kulmiye, amar yaan laga qaadan, amarada ciidanka idiin soo diranayaan laga amar qaadan.
Madaxda Wadanina waxaan leeyahay hadalkaa waa in laga jawaaba oo laga hadla oo la sheegaa xaqiiqada. Ilaa ninka doorashada laga xumaynaya waa isaga, kii isaga ka tirsanaa isaguu ka xumaynaya markuu leeyahay boliis ha maqlina, boliis kale ka hor yimaada. Ismaaciil Saaka markuu ka yidhi boliisku dhexdhexaad maaha, waa hadal af ka weyn. Markuu leeyahay taliyaha ciidanka boliisku xisbi buu ka tirsan yahay, maxaa meeshaa ku jira? Ha maqlina boliiska marka la yidhaahdo waa yaanay waxba jirin oo nidaam doorasho dhicin oo aan wixii la rabay la gaadhin oo xitaa la odhan karo dee yaan dowladiba jirin. Taliyaha ciidanka booliiska iyo aniguba waanu soo dhex marray bishii u dambeysay fadhiyadan booliiska oo dhan, midaan loo khudbayna, ama anigu aan u khudbeeya ama taliyaha ciidanku ha u khudbeeya ama taliya xigeenadu ha u khudbeeyaan, oo lagala hadlayay dhexdhexaadnimada doorashada iyo tartanka asxaabta, oo shuruucdu inoo socoto, amnigu inoo jiro. Hadalkaa qallafsanee booliiska laydinka hor keenayo ha dhegaysanina.
Dhacdo ugub inagu aho saaka ka dhacday beerta Xorriyadda, halkaasoo xisbiga Waddani taageerayaashiisu ay isugu yimaadeen, oo uu ka hadlay mas'uul xisbigaa ka tirsan oo ah Ismaaciil Aadan, oo ka mida mas'uuliyiinta xisbigaas, isla markaana ah taski fooraska xisbigaa ku jira. Wuxuu ka hadlay mas'uulkaasi oo uu yidhi, oo dee midiyaa ku jira oo aan qarsooneen, taliyaha biliisku waa Kulmiye, amar yaan laga qaadan, amarada ciidanka idiin soo diranayaan laga amar qaadan. Taliyaha biliiska markuu leeyahay taliyaha biliisku de waa personality of the biliiskii, waa hoggaankii biliiska, waxa uu yahay baana biliisku yahay. Waxaana ahayd arrin aada u fool xun, dadweynihii meeshaad yimid ee taageerayaasha oo ahaa xisbiga Waddanina shaki gelisay. Waxaanay arrintaasi abuurtay markii laga soo baxay meeshaas in dadkii shaki galo oy xaaladba ka abuurmi gaadho, ciidanka inay isku dhacaanba ay ku sigteen. Tusaale ahaan, saaka anigu beerta Xorriyadda anaa tegey, ilaa 300 oo biliiska ka howlgalay, anaa la hadlay ciidankii. Waxaan kala hadlayna waxay ahayd in xisbiyadu isugu mid yihiin, ilaalinta nabadgelyadana qofku codkiisa isagaa u xora, laakiin ilaalinta nabadgelyada, sugidda nabadgelyada in waajib biliisku leeyahay oo xeer ahaan iyo sharci ahaan u leeyahay oo mas'uuliyadda ummadda loo haya ay tahay. Waxaa ka horreysay taliska guud ee ciidanka biliiska oo taliyuhu nagu hogaaminaya in saraakiisha o dhami shir gashay, looga hadlayay sidii loo sugi lahaa nabadgelyada si cadaalada oo aan dhinac cid la saarayn. Kadibna taliyaha ciidanka biliiska uu gobollada oo dhan soo maray isagoo arrintaa gubaabinayay. Waxaa cajiiba oo wax aada iyo aada u cajiiba ah, shalay Ismaaciil Yare isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah, madaxweynaha maanta Muuse Biixina mucaarid yahay, ayaanu Ismaaciil Yare la shaqaynaynay. Annagu si fiican baanu isu garanaynaa inaan la shaqaynaynina wuu og yahay. Dee maalinna mucaaridkii nama odhan biliisku waa xisbi iyo cid buu taageeraya, midna nama odhan. Shalayna annagu biliiskaanu la shaqaynaynay, maantana annagu biliiskaanu la shaqaynaynaa. Berri muxuu la hor iman doonaa ummadda hadduu maanta biliiskii la shaqayn lahaa uu dhaleeceeyey? Waxaana habboon xisbiga uu ka soo jeedaa inay ka go'aan qaataan fadeexaddaa dhacday.
Ismaaciil Aadan Cismaan wuxuu ka yidhi saaka fagaaraha khayriyada waa hadal af ka weyn. Sida ummaddu og tahay, boliisku shaqo cayiman buu qabtaa, ummadda u qabtaa, meel kasta oo ummadda amniga na wuu u joogaa, shuruucduu ilaaliyaa meel kastay laga fulinayo, meel kastay joogaan, ilaalinta iyo ka hortagga dembiyada, ilaalinta doorashooyinka, ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada. Meel boliisku ka maqan yahay ma jirto, ama dadku doorashaha ku jiro Ama mushkilado kale ha haystaan, ama amni iyo nabadgelyo ha ku dhaqmo. Waa la yaqaanaa booliisku inuu albaab kasta taagan yahay, mid xafiisyo dowladeed iyo mid ganacsi iyo mid dhaqan ummadeed. Arrinka caynkaasa Ismaaciil Saaka markuu ka yidhi booliisku dhexdhexaad maaha, waa hadal af ka weyn. Markuu leeyahay taliyaha ciidanka booliisku xisbi buu ka tirsan yahay, booliiskuna xisbi bay ka tirsan yihiin, waa taataan leeyahay, waa hadal af ka weyn. Ummadda waxaan leeyahay taa idinkaa markhaati ka ahe eega, idinkaa markhaati ka ahe eega. Doorashooyin intaasoo doorashaynu soo gallay, ama ururo ha tartamaan oo xisbiya ha u tartamaan, ama murashaxiin madaxweyne ha tartamaan oo madaxweynenimo ha u sharaxaan, xisbi iyo urur iyo madaxweyneba murashax intuu ahaa boliisku aa dabagelayo, dhinac socdo, nabadgelyadiisa ilaalinayo, shuruucda u ilaalinayo, ilaa uu isla taagay, ama urur ha noqdo ama xisbi ha noqdo ama murashax madaxweyne, halkii Ilaahay go-aanka ku siinayey ee ama uu ku helayey wuxuu doonayay ama ku waayey, ilaa halkaasuu boliisku la socdaa oo u shaqeeyey mid kasta. Iminkana tii unbuu u wadaa u shaqayn doonaa. Ciidanka caynkaasa marka la yidhaahdo waa dhinac ama dhexdhexaad maaha, ha ka amar qaadanina, waa ujeeddadu wax kalay u muuqanaysaa. Idinba dadkoo eega maxaa meeshaa ku jira, ha maqlina boliiska marka la yidhaahdo waa yaanay waxba jirin oo nidaam doorasho dhicin oo aan wixii la rabay la gaadhin oo xitaa la odhan karo dee yaan dowladiba jirin. Marka hadalku halkaa marayo, sidaa awgeed dadweynaha Somaliland waxaan leenahay, weliba gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, hadalkaa ha u dhegtaagina oo shuruucdu inoo socoto, amnigu inoo jiro, hadalkaa qallafsanee booliiska laydinka hor keenayo ha dhegaysanina. Qof kastaa station buu tagaa wuxuu arko, qof kastaa boliis buu ugu yeedhaa wuxuu arko. Marka la leeyahay taa boliis ha yeelina, maxaa loo jeedaa? Waa hadal qarandumisnimaan leeyahay, ha u dhegtaagina. Ismaaciil Aadanna ka istaafuralaysaan odhan lahaa waxa aad ku hadashay. Wasiir horaad soo ahayd oo arrimo gudo muddo dheer, waa kaas taliye xigeenku sheegay, sidan oo kalea lagula shaqaynayay. Markaad taliye leedahay ha ka amar qaadanina, waa boliisna yaan laga amar qaadan. Markaad taliye leedahay waa xisbi, boliisna waa xisbi bay noqonaysaa. Hadalka waxba ha hadoodin Ismaaciilow, ka istaafuralaysaan ku leeyahay hadalkaana. Ummaddana waxaan leeyahay arrinkaa hoosu eega. Taliyaha ciidanka booliiska iyo aniguba waanu soo dhex marray bishii u dambeysay fadhiyadan booliiska o dhan, midaan loo khudbayna, ama anigu aan u khudbeeya ama taliyaha ciidanku ha u khudbeeya ama taliya xigeenadu ha u khudbeeyaan, oo lagala hadlayay dhexdhexaadnimada doorashada iyo tartanka asxaabta iyo inaanay ku milmin TikToka aan lagu arag ciidan gobolladana. Taliyahaaba tegey, wax kale u tegey maanta ma jirina, waxay ahayd inay dhexdhexaad ahaadaan. Ninka caynkaasa marka la yidhaahdo waa xisbi, waa yaan nidaamka la ilaalin, yaan nidaam inoo jirin. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa arrinkaa inay hoos u eegaan, waxaana aan la maqlin. Madaxda Waddanina waxaan leeyahay hadalkaa waa in laga jawaaba oo laga hadla oo la sheegaa xaqiiqada. Ilaa ninka doorashada laga xumaynaya waa isaga, kii isaga ka tirsanaa isaguu ka xumaynaya markuu leeyahay boliis ha maqlina, boliis kale ka hor yimaada. Boliiska waa waajibaadkiisa inuu ilaaliyo ilaa halka u dambaysa, sida aan soo sheegay, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida doorashooyinka ilaa halka u dambaysa waa shaqo uu u taagan yahay. Maalmo dhoweyto ummadda waxaanuu sheegnay in boliisku soo xidhxidhay niman eedaysanayaal oo boodhar xisbiye leeyihiin Hargeysa daldalooliyey, kuwo muddo shiid madax xisbi ku sameeyey Burco, kuwo boodhar xisbi ku daldalooliyey Burco. Intaba maxkamad baanu geyno, waanu sheegnay. Iminkana sidii oo kale uu diyaar u yahay inuu u qabto oo maxkamad geeyo wax kastoo carqaladaynaya doorashada ama khalad ku kacaya, ama taageero xisbi ha noqdo ama xisbi ha ka tirsanaado ama qof caadi oo kale ha ahaado. Taana boliisku waa ballan qaadayaa, waa shaqadiisii hore. Tanuna waxba gelin mayso Ismaaciil, tan Ismaaciil Cismaan Aadan ku hadlay waxba gelin mayso. Ee boliisku waajibkiisa iyo shaqadiisa wuu yaqaanaa, wuuna fulinayaa, dhegna u dhigi mayno. Laakiin ummadduun baanu hadalkan uga jeednaa inay aragto, ogaato carqaladda meesha laga wado.